Bismi illaahi araxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana wa xabiibana calayhi asalaatu wasalaam. Marnaba Cabdi Xaashi kuma aanu shaqayn afkaar uu leeyahay. Saddex fikradood waan hubaa. Midi murashaxiinta ayay ahayd oo wax u sheegayey. Midina waxay ahayd Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Midina waxay ahayd nimanka ku xaydaaman ee Cabdi Ismaaciil Samatar leh, ee Maareeya leh, ee Doctor Cilmi leh, ee Jamaal leh, ee Wamaa Kayro iyo kuwo kale. Saddexdaa qolo arrimaha gudaha, waa gudaha weeyaan, bay ku xeeraayeen oo uu maqlaayey. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Telefoonna dabadda a waa jireen, waxba magacaabi maayo, laakiin caawa xabaal iyo ninkeedii loo kala teg. Shan xubnood bay qaateen. Siciid Deni iyo Axmed Madoobaa runta u sheegay. Wixii aanu hore kuugu sheegaynay waxba kama jiraan, waxa maanta abaa run abaal. Sidaas ayuu shantii xubnood ay ku qaateen. Sida ay u qaybsan doonaanna iyaga ayay jirtaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Cabdi Xaashi tiyaatarka ayuu ka shaqayn jiray. Ilaahay baa u gartay inuu noqdo guddoomiyaha aqalka sare, laakiin wuu khaldamay. Wax badanna waan la taliyey. Ha ka fogaan dowladda baan idhi. Wuu diiday. Wuxuu ka door biday inuu dowladda uu ka mid yahay la shaqeeyo telefoonno dibadda uga yimaada oo ajnebiya. Uray qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Sida aan warka ku hayo, ma nasahayday Nuurguun? Nuurguun wuxuu saadsaduu helaye. Adduunyada siyaasadda waxaa ugu xun tan adigu aadan hoggaaminayna ay mid qolo kale hoggaaminayso. Nimankii murashaxiinta ahaa ee reer Muqdishoa kala dhaqaaqay. Sidee baa Cabdi Xaashi iyo afartan la joogaa u wada joogi karayaan? Intaa miyuu garan kara waaye? Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Cabdi Xaashi wadaniyadiisu ma ahayn mid rasmi ah, waxay ahayd mid qarsoon oo Xamar aan dhaafsiisnayn, shuuciyadda aan dhaafsiisnayn, barbaarintiisiina aan dhaafsiisnayn. Laakiin hadda wuu gaboobay, wuxuu noqday nin bukaa boqol u tali, meel walba talaa kaga timi. Aakhirkiina waxay ku soo biya shubatay in shan xubnood uu qaato oo ergaa. Waa ergo, maaha baarlamaan. Kolka ay baarlamaan noqotana kursi buu leeyahay Nuux Ismaaciil inuu isagu heli doono iyo in nin keli heli doono Ilaahay baa og. Laakiin Cabdi Xaashi waa looga tallaabsaday, waa lagu adeegsaday, waa lagu shaqaystay. Aadna waan uga xumay bikulli ixtiraam, anigoo Cabdi Xaashi ixtiraamaya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Ballankeennu waa Khamiista hadduu Ilaahay yidhaahdo. 17-kii Sebtembar waxba lagama beddelin, 16-kii Februari ee Baydhabo wax lagama beddelin. Hal kooma haddii laga beddelo, horaan idiinku sheegayoo baarlamaankaa la geenayaa. Maxaa yeelay dee isagaa ansixiyey. Cabdoo qaladal xisaab, xisaab baa ka qaldantay Cabdi Xaashi iyo guruubkiisa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Si khayr leh ayaan ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa.
Wanaag baan u rajaynayaa. Wax badan baan la taliyey Cabdi Xaashi. Waxaan idhi dowlad baa tahaye, dowladda ha ka fogaan. Waa iga diiday. Jabhadnimuu ka door biday, mucaaradnimuu ka door biday, telefoon buu ka door biday. Madhaxeedii caawuu hayaa. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.